Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa iskugu yimid munaasabad ballaadhan oo ay ku xusayeen 34 guurada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Xuska 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee gobollada dalkaasi ku kala nool. Munaasabadda 18-ka Mey oo kulmisay qaybaha bulshada Somaliland ee dalka Norway ku nool ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamij suugaaneedyo ka hadlaya qarannimada iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland. Waxaana munaasabadda lagu dabaaldegayay 18-ka Mey kala qayb galay madax uu ka mid yahay safiirka Somaliland ee Norway, Ambasador Maxamed Aadan Maxamuud Liilan, xogayaha xafiiska safaaradda Cabdiraxiin Sheekh Daawuud iyo sidoo kale madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Safiirka Somaliland u jooga Norway oo khudbad dheer u jeediyey jaaliyadda ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay, dib u heshiisiintii beelaha, nabadayntii dalka, dib u dhiskii dalka iyo dadaalada horumarneed ee socday 34-kii sanne ee u dambeeyey. Danjira Liilan wuxuu sheegay in maanta Somaliland meel wanaagsan ay marayso, isla markaana diyaar ay u tahay inay bulshada caalamka wax la qaybsato, xaqna u leedahay inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi buuxa.
Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalinteennii aynu dowladnimada yagleelay Somaliland. 34 sannadood baa iminka ka soo wareegay. Waa wax aad loogu farxa maanta inaynu u dabaaldegayno nabadda waddankeenna, horumarka waddankeenna iyo waxaynu qabsannay. Somaliland waa waddan jira oo cid waliba adduunyadu ay og tahay oon indhaha laga qarsan karin. Somaliland waxa aynu u dabaaldegayno waa inaynu garanno inuu yahay wanaaggii aynu qabsannay. Waxaynu qabsannay baynu u dabaaldegayno oo ay ugu horrayso nabadda waddankeenna ka jirta. Sidaad og tihiin, dowladda cusub ee Somaliland iminka ka curatay nabadda waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee ay ku dhisan tahay.
Safiirku wuxuu ka hadlay ahmiyadda ay dalka u leedahay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobollada bariga dalka, isagoona hoosta ka xariiqay inay Somaliland ku filan tahay difaaca dalkeeda.
Sidaa darteed waxa aynu u dhaqaaqnay in aynu nabadayno oo meelihii colaaduhu ka jireen la damiyo. Waxaynu ka warhaynaa in colaaddii Ceel Afweyn ka jirtay la soo dhameeyey. Waxaynu ka warhaynaa ciidamadeennii madaniga ahaa in lagu daray ciidamada qaranka si ay u xoojiyaan oo difaaca waddankeennu uu adkaado una ahaado mid nidaamsan. Waxa aynu soo marray howlo fara badan iyo dhibaato fara badan baynu 30-kii sano ee ka horreeyey 34-kan sano ee waddanku soo maray. Annagu waanu soo gaadhnay, dhallinyaradii markaa wax ku baratay baanu ahayn ee dhibtiina ku dhacday. Waanu garanaynaa marka laga sheekaynayo dhibaatadii waddankeenna loo geystay waxay ahayd. Hargeysa, Berbera, Burco waxay ahaayeen dhul laga guuray oon cidi joogin. Qaxooti 450,000 ka badan baynu Itoobiya ku galay. Marka taas waxaan uga sheekaynayaa inaynu fahamno halkaynu ka nimid. Kuwaan taariikhda ahayn, ummaddan taariikhdeeda aan garan way luntaa, dib bay ugu noqotaa wixii ay shalay ku jabtay. Sidaa darteed waa inaynu garanno inaynu nabad ku wada noolaano intayna xuduudda Somaliland ku jirta, inaynu nabad ku wada noolaano intayna xuduudda Somaliland ku jirta, jaararkeenna inaynu nabad kula noolaano, jaararkeenna inaynu nabad kula noolaano haddii laga helay iyaga. Waxaynu xaq u leenahay inaynu Waddankeenna difaacno. Waxaynu xaq u leenahay waddankeenna inaynu cadow kasta ka difaacno. Waxaynu u sheegaynaa maanta oo ay 18-kii May tahay in ay Somaliland u diyaar tahay inay waddankeyga difaaci karto. Waxaana mabaadi'deeda ah inay nabad kula noolaato adduunka iyo dalalka jaarka ah. Nabaddeenna adduunyadu way ka faa'iiday. Baddeenna intaa leeg ee 800 kilomitir ka badan nabad baa lagu maraa. Burcadbadeed ma leh, cid kalluunkeenna gurata ma leh. Ha noolaadaan coastal guardska Somaliland, ciidanka ilaalinta xeebuhu ha noolaadaan. Sacabka u tuma. Waxaa iyaguna la mid ah kuwa waddanka immigrationkiisa ilaaliyo, ciidamada kala jaadka ah ee meelaha laga soo dego, airportada, dekadaha jooga ee ka ilaaliya Somaliland inuu cadow ku soo dhunto. Waxaa iyaguna ciidankeenna ka mid ah ciidamada dabdamiska ee aynu aragnay markii ay Waaheen gubatay iyo markay Wajaale gubatay iyo markay meel kastaaba gubato, sida ay dhibta ugu gurmadaan. Waa geesiyaal, u tuma sacabka, ha noolaadaan. Waxaa ii soo raacaa intaa ciidamada booliiska oo ah kuwa lagu seexdo ee lagu soo tooso. Sharciga waddanka waxay noo ilaaliya booliiska. Booliisku hawl adag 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 bay hayaan. Waxaan iyagana u rajaynayaa guul. Waxaa intaa dheer ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha hore jooga ee habeeniyo maalinaan seexan ee difaaca waddanka u taagan. Ha noolaada ciidamada qaranka Somaliland. Waxa aan idiin sheegayaa in haddii aan qarankaa kaga tago arrimihii gudaha, ka wasaaradda arrimaha gudaha iyo siday u shaqayso, oo aan u tago wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna shaqo weyn laga sugaayo, shaqo weynna haysa. Waxay ku dhisan tahay siyaasadda Somaliland in aynu guulaha aynu gaadhnay ee horumarka iyo nabadda ah inaynu adduunyada gaadhsiino Somaliland. Idinkaa safiirra u ah, qof kastoo inaga midii waa safiir. Wanaag kastoodaad samaysaa ummaddaada ayuu dib ugu noqonaya. Arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda xoog bay u shaqaysay intii dambe. Waxaa socda howlo badan oo aynu ku baadi goobayno in adduunyadu noqo.
Xafiiska Somaliland ee Norway ayaa ka mid ah xafiisyada diblomaasiyadeed ee Somaliland dibadda ku leedahay kuwa ugu shaqada badan marka la eego dadaalada ictiraaf raadineed, abaabulka jaaliyadda Norway iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee gudaha dalka.